Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV. Waa Yaala Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo Nairobi looga yeeray, Kenya oo dhegihiisa ku dhibcin doonta hadal uusan jeclaysan. Waxaan dhisaynaa deked ka weyn mid kasta oo ku taala Soomaaliya. Etoobiya oo heshiis la gashay Kenya inta ay Soomaaliya doodaysay. Gaarigii ay saarneed ciddii lahayd, dhanka rasaastu ka soo gashay, dadkii la socday iyo wax kasta oo ku saabsan geerida Almaas Elman ayaad ku daawan doontaan qodobada warka. Madaxweyne Geelle oo sheegay inuu ka naxay dilkii Almaas Elman. Turkiga, Qatar iyo Maleysiya oo dhisaya isbahaysi islaami ah oo Sacuudiguusan ku jirin, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo yidhi: "Waan cafiyey ciddii igu gaftay, haddii aan dad dilkooda fadwoonayana uma soo gurmadeen oo xumaantooda kama naxin." Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Waxaa magaalada Nairobi soo gaaray guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo beri dhoweed Kismaayo ku qabtay doorasho weli lagu muransan yahay. Warar hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe ay u yeertay dowladda Kenya oo dhegihiisa ay ku dhibcisay in mar kale la qabto doorasho ka hufan kana daahfuran midii hore. Axmed Madoobe ayaa tan iyo doorashadaasi wajahayay go'doon siyaasadeed kadib markii ay u dayrisay beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobey oo runta u sheegtay. Waxaana intaasi dheer in ay ku fallaagoobeen qaybo ka tirsan dhulka uu maamulkiisu ka talin lahaa sida Gedo. Intaa ayaa waxaa uga sii darmay dowladda Kenya oo bilowday in ay caadiyeyso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xumaysay horaantii sanadkani, taasoo Axmed Madoobe oo Kenya la olog ah siisay fursad uu kusii howlgalo. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay Soomaaliya ka ballan qaaday in ay faraha ka qaadi doonto arrimaha gudaha Soomaaliya kadib kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha labada dal, taasoo ka dhigan jug kale oo ku dhacday filashadii Axmed. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in laga hadli doono xaaladda murugsan ee gobolka Gedo oo weli loo diidan yahay ee guddoomiye xigeenka Jubbaland iyo inuu Nairobi imaan karo ee guddoomiyaha Puntland Siciid Deni. Dhanka kaleetana, Itoobiya ayaa sheegtay in ay Kenya kula heshiisay in ay hal terminaal oo qalalan ay ku yeelanayso dekeda casriga ah ee laga dhisayo koorka Lamu ee dalka Kenya. Markii uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta booqday Etoobiya bishii Maars, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay ka wada hadleen in Etoobiya dhulka looga qoondeeyo Lamu, gaar ahaana meesha ee laga dhigayo terminaalka, ayuu yidhi danjiraha Etoobiya ee Kenya Meles Alem oo la hadlay The East African. Kenyatta hogaaminayay wafdi ballaaran oo ganacsato u badan ayaa Addis Ababa ku tegey booqasho shaqo oo 2 maalmood qaadatay, kaasoo lagu sameeyey madasha ganacsiga iyo maalgashiga labada dal oo ay soo xaadireen in ka badan 400 oo ganacsato u dhalatay labada dal. Labada dal ayaa isku raacay bilowga dhabaha Lamu Port Sudan Ethiopia Transport Corridor si ay uga faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee gobolweynaha Bariga Afrika oo idil. Mashruuca LAPSSET Corridor ayaa waxa uu ka kooban yahay dekado, tubooyinka ee dareeraha qaada, jidad iyo xadiidyada tareenka iyo kaabayaal kale oo isku xiraya Kenya, Etoobiya iyo South Sudan. Bishii Oktoobar, Kenya ayaa soo afjartay terminaalkii koowaad oo ay ku baxday 32 bilyan oo shilinkeeda ah oo laga dhisay Lamu Port, waxaana bilowday dhismaha terminaalka labaad. Kenya ayaa guud ahaanba doonaysa inay Lamu Port ka dhisato 32 terminaal, iyadoo sheegtay in ay kaga sarmari doonto tartanka dekadaha laga dhisayo min Babal Mandab oo isku xiraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya min Muqdisho ilaa Maputo oo loo yaqaano Mozambique, waa sida qoraalka loo dhigayay. Danjir Alam ayaa sheegay in Etoobiya oo ay degan yihiin 101 milyan oo qof ay sidoo kale u baahan yihiin adeegsiga dekadaha gobolka oo idil, balse Soomaaliya oo wakhtigeeda ku dhammaysatay qoonsi gudeed iyo mid dabadeed oo aan qaab lahayn ayaa sida muuqata ee kadib dhacaysa baraaruga guud ee gobolka ka jira oo ku dhisan in la wada shaqaysto lana kala faa'iidaysto. Tan kale, dekeda Laamu laga dhisayo waxay aad ugu dhowdahay dekeda afraad ee Soomaaliya ee Kismaayo, taas oo ay ku dilayso tartan ay dekadaasi mustaqbalka gasho, maadaama aysan ka istaraatiijisnayn. Waxa ay ku dilaysaa qaabka iyo casrinimada. Dhanka kaleetana, howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee markii lasoo gaabsho loo yaqaano AMISOM ayaa shalay bilaabay baaritaano hordhac ah oo ku saabsan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Almaas Elman Cali Axmed oo ahayd diblomaasiyad iyo geyfane nabadeed oo ay rasaasi haleeshay abbaarihii 14-kii ee galabnimo.
Bish markii ahayd ee Nofembar 20-keeda. Gabadha geeriyootay ayaa markii ay xabaddu ku dhacaysay waxa ay sarneed gaari ay ka kiraysatay shirkad gaar ah, waxa ayna ku safraysay gudaha xerada Xalane iyadoo u socotay dhanka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waxaa gaariga guud ahaan saarnaa saddex qofood oo ay ka mid ahaayeen darawal ee rakaab kale oo aan waxba gaadhin iyo gabadha geeriyootay oo fadhiday dhanka midig ee gaariga oo ah nuuca jilicsan ee khafiis ahaan ee aan xabaddu celinin. Rasaasta ayaa ka soo dustay ee daaqada dambe ee xigta kursiga rakaabka, waxa ayna dhaawac halis ah gaarsiisay Almaas Elman. Kadibna waxaa loola cararay isbitaalka AMISOM ee level 2, halkaasoo ay ku dhimatay isla markii gudaha lasoo geliyey. AMISOM ayaa sheegtay in ay markiiba ay guddi baariseed u saartay kiiskani, kaasoo markiiba goobta shilka booqday islamarkaana waraystay darawalkii iyo dad kale oo goobjoog ahaa oo ay calaamaysteen. Walow ay wax walibaahi ku xiran yihiin warbixinta kama dambaysta ah, misna baaritaanada hordhaca ah ayaa muujinaya in Almas ay ku dhacday rasaas wiifta ah, gaar ahaana maadaama aan la soo werinin wax rasaas ah oo ka dhex dhacday gudaha xerada Xalane xilligii shilkani geerida xambaarsanaa. Xerada Xalane ayay horay sidaanoo kale uga soo dhaceen rasaas habow ah. AMISOM ayaa la shaqayn doonta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo hay-adaha kale si baaris buuxda loogu sameeyo dhacdadan dhiigga leh. Wixii ka soo baxa waxaa lala wadaagi doonaa dadweynaha, sida ay ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mas-uulaha ammaanka guud ahaan ee dalka. Dhan kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si dareen leh uga hadlay toogashadii ee Almaas Elman loo geystay ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu ka naxay toogashadaasi lagu dilay gabadhaasi oo uu dhaqdhaqaaqi jirtay xuquuqda aadanaha, islamarkaana horey usoo noqotay xogayihii safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa waxa uu Almaas Elman ku tilmaamay iftiin usoo baxay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankoodaba, iyadoo lahayd buu yidhi mustaqbal wanaagsan, islamarkaana aad uu uga naxay. Madaxweynaha oo cambaareeyey dilkii wuxuushnimada ah ee gabadhaasi loo geystay ayaa dhanka kaleeta geerideyda uga tacsideeyey dhammaan shacabka Soomaalida, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu hadalkani ku sheegay dhambaal tacsi ahaa oo uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhan kaleetana, dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameeyey isbahaysigoodii wada shaqayneed ee dhanka dhaqaalaha, milatariga iyo farsamada teknolojiyada casriga ah. Isbahaysiga labada dal ee kumaha kan keligood, balse waxa ay ku soo dareen dalalka Maleysiya, Bakistan iyo Indonesiya, kuwaasi oo si wada jir ah uga shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka Islaamka. Isbahaysigan cusub ee ka kooban shanta dal ee Islaamiga ah ayaa waxay isku afgarteen in shirweyne Islaami ah la qabto bisha soo socota ee Disembar ee sanadkan 2019-ka. Waxaana isbahaysigan iyo shirweynahaasiba ee ka horreeyey qorshe cusub oo ay hore u qaaday dowladda Qatar iyadoo la kaashanaysay Turkiga iyo Maleysiya, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa saddex xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Saddexdaasi xarumood ay qaybta ka yihiin Dooxa, Istanbul iyo Kuala Lumpur ayaa waxaa loo hirgelinayey sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed ee Islaamka ee wadamada adduunka. Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaaraha Maleysiya, ayaa isagu shaaciyey in waddankiisu martigelin doono shirweynahaasi Islaamiga ah ee shanta dal, islamarkaana ay yeelan doonaan kulankooda ugu horreeyey ee 19-ka bishan Disembar. Wuxuuna ka dhawaajiyey in shirkaasi diiradda lagu saari doono toddoba arrimood oo muhiim ah oo kale ah horumarinta dhaqaalaha, difaaca iyo dhowrista madax bannaanida, qiyamka dhaqanka, xorriyadda iyo cadaaladda, iyo weliba la socodka tiknolojiyadda casriga ah. Shirkani ayaa qabsoomi doona isagu ka maqan yahay Sacuudiga, kaasi oo horey u dhaleeceeyey Madaahir Moxamed, isagoona sheegay xilligaasi in waddankiisu ka niyad jabsan yahay Sacuudi Carabiya. Dunida Islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka khayraadka ah, gaar ahaana dalka Turkiga oo isagu dhanka farsamada, difaaca iyo warshadaha militariga aad ugu sarreeya. Ugu dambeyn, Sheekh Umal oo ka hadlayey madal loo dhigay soo dhoweyntiisa ayaa soo hadal qaaday doodihii ka dhashay muxaadaro uu ka jeedin lahaa garoonka Injineer Yariisow. "Dhammaan waan cafiyey dadkii wax ii geystay," ayuu yidhi Sheekh Umal oo muujinaya niyad wanaag. Waxaa dooda lagu diidan yahay muxaadarada shiiqa bilaabay Sheekh Somow oo warkiisa ugu qiil sameeyey in Umal uu jeediyey fadwooyin ee xagjirnimo ah.
Haddii aan fadwoonayo in ummad muslimiin ah la dilo, hadda uma soo gurmadeen, dhibaatadoodana kama naxin, ayuu taasi ugu jawaabay Sheekh Umal oo sannadihii dambe cod aad u dheer ee ku cambaareynayay falalka xagjirnimada ah ee lagu leynayo shacabka Soomaaliyeed. Ma ihinin u xanaaqsan muxaadaro ayaa lagu diiday Muqdisho, waa magaaladaydii, mana qabo inaad raaligelin isiisaan oo cuqdad ee maba qababa, waana cafiyey wadaadkii Somow iyo dadkii kale ee igu gefay, ayuu yidhi shiiqa. Waxaana muxaadarada u baajiyey inuusan qof Soomaaliyeed uusan dhiiggiisu ku daadan amaba ruux aniga dartiiusan xabsin u gelin, iyadoo weliba ay dowladdu rabto, ayuu yidhi Sheekh Umal oo ka hadlaya sababta uu muxaadaradaasi u baajiyey. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.